Saaka runtii waa kulan ka mida howlqabadkii aynu wadnay ee ahaa dardargelinta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu in la habeeyo oo dib loo habeeyo oo la hagaajiyo waxay u baahnayeen shuruudo badan: in la tiriyo, in wixii qaladee ku dhex jiray laga saaro, in siyaasadihii dhaqi lahaa ee horumarin lahaa iyo xuquuqahooga u damaanad qaadi lahaa in loo sameeyo, in shaqooyinka marka la tartamaya nidaam cadaaladaysan oo daadejisan oo maamul daadejina lagu qaado, in xuquuqahooga iyo waajibaadkooga dib loo eego, in siyaasaddii howlgabka loo sameeyo oo dadka weynaaday aynu si wanaagsan u sagootino, isla markaana loo diyaariyo dhaqaalo u damaanad qaada muddadii ay qaranka u shaqaynayeen inay runtii ay abaal ku helaan. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha uu higsanayo dib u habaynta iyo dardargelinta shaqaalaha dowladda aynu gacanta ku hayno. Arrimaha waxaa ka mid ah inay shaqaalaha dowladdu yeeshaan sumad iyo astaan ay kaga duwan yihiin dadka adeegga subaxii inoo soo doonta. Wasaaradda markaad joogto, qofka adeegga kuu soo doonta iyo intii shaqaala ahayd waa inay jiraan sumad iyo astaan ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale markaad waajibaadkaaga shaqo aad gudanayso, hadduu qofka muwaadinkii garan waayey cidda aad tahay, ciidanku wuxuu qofka ku xidhaa ama uu ku joojiyaa waa sumadda dariiska u xidhan yahay. Sumadaasaa waxay u saacidaa inuu qof xidhi karo ama qalad ka joojin karo. Adigoo ah mas-uulkii gobolka ama shaqaalihii dowladda, waa inay jiraan sumad u damaanad qaadayso qofkan laga joojinayo qaladku inuu aad tusto inaad tahay shaqaale dowladeed oo xaq u leh inuu arrintan wax ka qabto. Haddaad deegaan ilaalinayso, haddaad ardayga wax barayso, haddaad caafimaad daweynayso, haddaad adeegyo kala duwan haddaad cashuurayso, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin qofku inuu yeesho astaan lagu garto uu kaga duwan yahay dadka caadiga suuqa jooga. Saa darteed qodob weyn bay ka mid ahayd inaynu dadka iska dhex garanno oo aynu astaantii qaranka oo ah sumadii shaqaalaha dowladda inay shaqaalihiinu yeesho. Taasaynu soo daabacnay. Qof walba waxaa ku qoran magaciisii iyo xilkiisii, sanadkaa uu shaqada galay iyo tixraaca taariikheeda uu yeelanayo. Kaadhkan waxaynu doonaynaa inuu ku dambeeyo marka dambe inuu mafaatiixda adeegoo dhan kuu furo. Sidoo kale dhowaan waxaa qorshaysan in shaqaalaha dowladda loo sameeyo account banka oo lacagta ay ka qaataan, halka iminka ay cid kale usoo dhex marto. Arrimahaas waxay noqon doonaan muftaaxa qofka ama baadisooca u sheegaya inuu yahay qofkani qofkii xaq u lahaa inuu qofka magacan sitaa u yahay. Saa darteed maanta kaadhkii baynu qaybsan doonaa haddii Alla idhaahdo. Kaadhkaas ay noo noqon doono baadisooc iyo sumad wanaagsan aynu kaga duwanaano guud ahaanba shaqooyinka aynu qaranka aynu u hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen iyo inaad shaqaalihiinii adinkiisii aad maamulka u haydeen inaad u guddoontaan kaarhka shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobadii aynu doonay inaynu gaadhno dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna ka mas-uula shaqaalo badan oo dowladaha hoose oo iyaguna ay habay wadaan si oo dib u habeynta shaqaalaha dowladda aynu doonay in iyaguna cashara ka bartaan dib u habeynta shaqaalaha dowladaha hoose. Isaguna ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka. Aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum.
Waa run, Sharmaarke wuxuu iftiimiyey inaynu hanaan cusub qaadnay oo runtii la doonayo inaynu kala socnaano, in qofka mas-uuliyadda haya shaqaalihii waa mas-uul. Mas-uulka malaka ugu sarreeyin baa la moodayaa. Qofku hadduu shaqaale yahay waa mas-uul, xil buu hayaa, adeeg buu hayaa. Adeegga uu fidinayo inuu ka tilmaanaado oo qofka meel cusub ka yimi inuu ka dhex garan karo qofkaasi inuu mas-uulkii hay-addaa yahay waa mid waajiba. Arrintana ay u tahay xaqiijin iyo ta'kiidin in dadku ay ogsoonaadaan. Waana steps-ka ay dowladda Somaliland marayso. Mar waxaynu maraynay aan cashuurba la qaadi karayn, horumar iyo waxyaabo kale iska daay. Maantana waxaynu stageka aynu maraynaa waa stage lagu kala garto shaqaalihii iyo shacbigii. Waa horumar Somaliland gaadhay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anaga lafteegu waxaan wadnay uniform ka gaara shaqaalaha, yacni group walba waxa uu qaabilsan yahay uniform u gaar ah ayaanu imika wadnay oon contractgayga bixinay imika. Waxaanu doonaynaa wixii in la develop garay, ma aha un in sidii loogu yimi inaad kaga tegto. Qofku muxuu ka tegey, ka kale se uu halkaa uga sii qaado, wax la iskaga daydo oo horumara in meeshu ka muuqdo wey.
Runtii waxaa maanta farxad inoo ah howlahan oo muddo badan soconayey oo uu waday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalihiisu ama guddidiisu, oo gobollada lasoo wada dhammaaday oo maanta soo afjarmay. Laba arrimood oo israacay labadaba aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddidiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarki, oo aan ogahay xanta iyo culayska halka ka fuuli kara, waayo markan magaaladiisii ah, gobolkiisii ah, magaaladiisii ah, iyo waxyaalaha loola imanayo iyo sidaa aanu feer uu arrintaa isaga taagay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Qofku waxa wanaagsan uu qabto waa loo markhaati furaa, ifi akhrina way anfacaysaa isaga laftiisa. Arrintana aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Sharmaarke sida feerka waddanka oo dhan. Xanta waa la iswadoogaya, gobol walba u soo maray, sida feerka imtixaankii u qaaday, inaguna soo dhicinno. Wabilaahi towfiiq.